Shirka sharafta leh, kasoo qaybgalayaasha, ergada walaalaheena oo noogu timid dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland iyo isamada kaloo fadhiya iyo xildhibaanka kulli, waxaan ku salaamaya salaata salaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala, annagoo caafimaad qabno muslimiin halkaa nagu kulmiyey. Dadka ergada walaalaheena ee sharafta leh ee noogu yimid in walaalahooda wixii jira ay la qaybsadaan, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Walaalayaal, halkaa nabadaa ka jirta, shaqaaqooyinkii dhacay oo meelaha walaalaha dhexdooda ka dhacayna, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, Ilaahay waa noo soo gebagabeeyey si wanaagsan ee walaalnimadaha ay ku soo dhammaadeen. Insha Allahu tacaala gebageba ay marayaan. Dowlad goboleedka Jubbaland baa sidii hor loo sheegay ka qayb qaadatay, madaxweynaha u horeeya maadi ha ka gaarta, wasiirka arrimaha gudahana asan qayb libaax uu ka qaatay iyo inta kale isamada iyo siyaasiyiinta dhammaantood. Insha Allahu tacaala arrintaas meel fiican baa maaragtay nooga soo gebagabowday. Adinkana waxaad u timaadeen inaad maaragtay wixii kaalintiina aad ka qaadataan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, meel wanaagsan baad kala soo kulanteen saad u sheegteen. Dhammaystir iyo gebageba ay maraysaa. Haddii aan la yidhaahdo dadku waa candhii caano isdhexdaaqayaan oo geelu waa wada degan yahay oo caanaha la wada maalaya, wax dhibaato maanta taagan ma jirto. Ilaahay baana ku mahadsan arrinkaa isaga ah. Walaalayaal, insha Allahu tacaala maanta meeshan waxaa hadda ku dhan beesha Warsangeli, waa wada joogtaa dhammaanteed, waa fadhidaa. Cumar iyo Dubeysi, Warlaba iyo Coormale, wax ka maqan ma jiro. Insha Allahu tacaala midnimada lafteeda Ilahay baa na siiya, alxamdulilah, ilaah ugu mahadinaynaa. Gogasha tan xigta waxaan ka dhigi doonaa insha Allahu walaalaheena Masharteen iyo Dhulbahante, dadka hadda maanta shaqaaqooyinkaas maanta dhacay dadku ay dhex mareen, beesha Coormale waxay ahaayeen iyo beesha kale, labada beelood hadda aan sheegnay. Gogashii gunaanudkana anaa dhigi doona insha Allahu tacala, aniga Sultaan Saalaxa dhigaya.